Haddaa lacala qofkayga aa tijaabinayo, hadda ani dhowr mar waxaa dhacday inaan telefoonkayga aan ku tijaabiyo, laakiin telefoon qof bilaadan intaan u dhiiba nambarkiisa kama oran waco iyo eeg. Laakiinse haddana anigoo og waa ka xaraabaysan jiray.
Si fiican ah.
Marka waxaa dhacday Jabuuti nambar labaad, nambaran haystay, lambar labaad oo kaloon furtay baan WhatsAppka ka galay. Marka laba telefoon baan leeyahay. Mid waxaan ka dhigtay private caadi ah, midna waxaa wixii heesa iyo abwaanadii wax iisoo dirayaan ma ka dhigtaa, because telefoonka uu buux dhaafay. Waxaan soo gatay mid yar Samsung oo kale oo aan heesaha un ku kaydiyo. Waxaa dhacday nambar kalaa soo furay WhatsApp kale, kana uu sii dameeyey. Waxaan sameeyey inaa kan WhatsApp ku furo. In badan baan haya oo WhatsApp kuma furin.
Si fiican.
Waxaa dhacday waxaan u qoray macaan baan u qoray. Wuxuu soo diray emojiga caynkana, yani yuu noqon karaa qofkan?
Aad iyo aad.
Markaas kaas horta waa uu fududaa oo kaas hadal badan ma usii qorin. Markiiba waxaan ka yidhi waa aniga teleefonkayga dambeeyey, kan telefoonkana waa kan. Waxaan ka yidhi waa ku cusuban haystay, WhatsApp kuma furin. Caawa markaan arkay inuu kale iga sii dambeeyey aan kan ku furay. Laakiin mid Kenyaana waxaa jira.
Dhamaysataan bilow ilaa dhammaad. Waa hagaag. Muuqaalka horta intaan guda gelin, muuqaalkan aad like noo saartid, weliba aad nagu soo biirtid, waa muhiimadda iyo dhaxalkan kugu leenahay adiga. Waxaan rabaa muuqaalka inaad dul istaago. Muuqaalka uu dheer yahay, gadaal baan kaga fasixi doonaa, laakiin muuqaalkan gabadhaani horta waa taqaanaan, fanaanada weyn ee Raxmo Xasan. Halkaas noo dhig. Waxaan rabaa horta sheekooyinka dadka badana oo maaragtay unnarrated story wax laa jira, sheekooyinka qaar oo yacni aan la tabinin, oo mararka qaar aad u malaysid in dadka qaar ay si gooni ah intay macnaha ugu dhacday ay qarsadaan, oo macnaha hidden stories macnaha ay ka dhigtaan. Hadhowtina markay narrate gareeyaan misena ay yani tafatiraan isku dayaan, waxaa arkaysaa in sheekooyin qaar mala awaal inay yihiin aad u malaysid. Sheekadan gabadhan waxay ka sheekeynaysaa fanaanada weyn Raxmo Xasan awood taqaanin. Waxay ka sheekeynaysaa waxay tahay, waxay tiri hadda ka hor jaceyl ma samaysay? Su-aalaha la weydiiyey waxay tiri haa, jaceyl hor baan u sameeyey, weliba waxaan jaceyl la soo wadaagay dhowr wiil oo kala duwan. Laakiinse waxay ka hadashay kuwii ugu saameynta badnaa ee weliba iyada ay aadka u ixtiraamaysay, iyadna yani u qadarinayay, sida wiil la dhashay, mid iyada maarata mustaqbalkeeda ka dhigan lahayd, iyo qof aabaheedoo kale macnaha ula dhaqmay. Waxay ka sheekeysay yani intay Jabuuti joogtay ee weliba fanka kusoo biireysay inay dhibaatooyin badan ay kala kulantay, ay kamid ahayd in xitaa taleefonadeeda qaar ka mid ah inay xitaa taleefano aysan haysanin ay dhihi jirtay. Macnaha ay ka hadashaan rabaa muuqaalada. Waxaan mararka qaar markii la iisoo diro, fanaanka markuu damco, waxaan ka rabaa abwaanka markuu damco in erayo inuu iisoo diro, aan la xameysto, maaragtay la aado, aan aniga laftirkayga la raadsado dadkii ii saari lahaa yani muusiga, waxyaalahaas o dhan. Waxaa dhici jirtay dhahdee muuqaalo qaar markii la iisoo diro, xitaa yani heesta markay xitaa soo baxdo, markii ani la iisoo diro intii la yani lasoo upload gareynin, waxaa dhici jirtay dhahday in xitaa aan teleefanada qaar aan waayi jirin. Marka waddo waxaa jirtay ee u marta marka teleefon inay hesho, because say hore uga soo sheekeysay, waxay tiri, waxay ka sheekeysay fanaanada, ay tiri hooyaday waxay tiri waa yani qof culummada dabcan reer Jabuuti la yaqaano, dadka aadka salaada iyo ixtiraamka diinta iyo ugu xildheer. Waxaa dhici jirtay tiri xitaa inta aan yani mararka qaar salaad subaxii oo kale waxaa dhici jirtay tiri anoo jiifo oo habeenkii dhafro oo kale inay guriga usoo garaacay dhihi jirtay, naamaada tukanin miyaa, yani ul xitaa la dhici jirtay. Waxaa dhacda marka in reerkooda, maadaama ay og yihiin gabadha in ay ka saaqidaysa, ay u diidan yihiin, waxaa dhici jirtay in ay reerkooda support ah waxay ku fadarowday inay macnaha ay ka heli jireen. Sababto waxaan ka wadaa wax yacni ay haddii la siiyo ilaa iyo heer to an extent inay isdhahdo waxaa waaye gabadhiini way ku halaabaysa, inay waalidka isdhahaan inay u diidi jireen, sidii telefonka oo kale in lacaga badan iyo waxa la siiyo, chance macnaha ay banaankii ku aado kale in la siiyo, waxyaalahaas oo kale. Macnaha dadka Soomaalida badanaa way yaqaanaan gabdhaha adiga taxadar noocaas oo kale waalidka inay ka taxadari jireen. Si walbo dhacday, waxay dhacday, waxay sheegtay inay tiri teleefon baan haysan jiray oo Samsung ah. Teleefonkii waxaa dhici jirtay tiri in aan yani dad kala hadli jiro, ka shukaansan jiray. Ma raba sheekadan hadda ay ka sheekeynaysa inaan ka hadlo, laakiin sheeko kaloo ka dambeysa oo ah aniga aad iyo cajibgelisa waxay tahay, waxay tiri wiil baan la sheekeysanayay. Wiilkaasi waxay tiri waxaan ka codsaday inuu teleefon ii gado. Waa wiil siday sheegtaba qurbaha jiray. Waxay tiri waxaan ka codsaday tiri wiil inuu teleefon ii gado, sidoo kale dahab aan u baahanahay, yani gabdhaha ficeeda waxay wataan inay wataan, maadaama ay fanaanad yaroo soo cambaxays markaas ay ahayd, yani intaasoo dhan inaan ka codsaday. Waxaa dhacday tiri teleefon 13 Pro Max markaas socday in lii gaday. Waxay tiri waxaa kaloo lii gaday tiri dahab oo fara badan, wixii oo dhan. Haddaba qisada ka dambeysay Markii intaasoo dhan loo sameeyey oo Raxmo Xasan ku dhacday oo qosol kale ayaa waxay tahay, yani markii ay dhacday gabadhan in intaasoo dhan wiilka uu sameeyey, in macnaha wiilka uu ka dareemay in gabadhaani in yar in yar macnaha ay uga sii fogaanayso. Waxaa dhacday in isagana uu qorsheeyo, uu xisaabtan uu bilaabo, uu isdhaho ragga Soomaaliyeed horta waxaa jiro xeer ragga Soomaaliyeed u degan baa jiro. Dabcan ciyaalka reer Xamarku way fahmayaan, si fiican bay fahmayaan. Horta gabadha wiilka hadday doonato oo yacni doonasho waxaa ka wadaa yani iyada ay raadsato mar waliba inay ku dhacdhacdo oo macnaha ay galgasho meel waliba, macnaha isaga wuxuu doonayo o dhan maanta o dhan ay hor yani ay hor kaceys u arko, yani meel waliba ay yani tallaabo kaga sareysa u arko, oo isaga inay mar walba raadinayso oo jaanis gaad isku day, yani oo isaga dareemo, wuxuu u dareemaa qoftaas inay jaanis gaad ay tahay. Waa sida annaga aan naqaan mogtahay. Yani haddii laakiin gabadha adiga aad raadsato, yani xitaa ha kugu adkeyso, dhulka la dhac, meel walba ha kugu jiito, rag xitaa waxaa waay ha kugu dulwado, xeerta ha kugu samayso, yani meel baa kala dhici. Taas waa xeer la yaqaano. Laakiin Raxmo waxay tiri wiilka anaa doontay tiri, ha doonatee maxay tahay marka maadaama intaasoo dhan wiilka uu sameeyey, waxa iyada ay samaysay iyo macnaha baybilka ay dib yani u heshay muxuu ahaa? Dabcan horta gabdhaha Soomaalida saan ku naqaano waa yani materialistic ay u badan yihiin. Materialistic waxaa la lahaa horta waxaa jiro gabdhaha qaar themekaas aan isticmaal. Horta waxaa ka wadaa yani gabdhaha qaar inay greed yihiin aad umalaysa. Markaa isbarataan, aad macnaha sheekaystaan in muddo ah, waxaad arkaysaa gabadh inay ku dhahdo: "Warnin, waxaan u baahanahay kaar." Horta meelaha ugu yar lagaga soo bilaaba waxaa waaye: "Warnin, meel hebel aadi rabaa, waxaan u baahanahay $1 mise $0 mise adiga $2 camal aa meel hebel ku aado, mise $1 bar camal." Waxaa dhacayso adiga sheekadiisa u socoto, waxaas leedahay waxaas wax ma aha. Xitaa qofka duu shaqaynin xitaa inuu u raadiyo isku dayaa, uu macnaha isdhow warniyo xitaa u raadi intaan sii gabadhan, yani waxaa waaye xeerka raganimo ha jibinin gabadh gabadhaasha oo kale dhahdo. Waxaa dhacayso marka dambe in laguu fogaado, macnaha maadaama lagu soo dhaweeyey, yani lagu soo gudagashtay, waxaa wax walba lagaa samaysanayo, dhulka isku kaa dhigayo, in macnaha marka dambe lagu soo yani xeerka raganimo inaad ka tilaabsato. Marka dambe daanyeerkii uu sheegay, macnaha ninkii u dhahay muxuu ahaa xaliya uu sheegay, inaa gorilla inaad noqoto. Marka dambe heerkaasa gaaraysaa, maqaaxida aad tagtido, waxaa waaye lagu dhaho outina aadaynaa, waxyaalaha awoodi kara xitaa marka qaar in lagu soo bandhigto. Wiilkan wuu awooday in 13 Pro Max u gado fanaanada, wuu awooday inuu dahab gado, intaas wuu awooday. Laakiin asagoo awooday ayaa haddana waxaa dhacday fanaanada in ay dhahday, maadaama maalin dhaweyto aan shaacinay in arooskeeda ay guursatay oo weliba ay macnaha aqal gashay fanaanada, weliba arooskeeda uu ka dhacay meel yani masaajid ah, meelkeeda uu ka dhacan ka rabaa. Ay tiri xitaa fankaa rabaa inaan iska dhaafo, maadaama laakiin hadda heesa haddan dib usoo qaaday daraad isbuuc hadda soo waxaa arkeen hees cusub ay soo qaaday xitaa. Waxaasoo dhan markay dhacday, wiilkii dabcan ee la socotay muxuu sameeyey markaa? Wuxuu sameeyey, qisada la yaab kale waxay tahay, markuu maqlay fanaanada inay xiriir leedahay oo si official xitaa ay guursan rabto, yani intuusan soo yani banaan bixin guurkeeda la shaacinin, wuxuu yani la hadlay fanaanada Raxmo. Wiilkaasi wuxuu dhahay: "Walaali, horta soo dhawow, waxaan u baahanahay aniga maadaama deen aan kugu leeyahay, deentana ay tahay in adiga aad dabcan godob iga gashay oo weliba anoo ku jecel wax walba kuu sameeyey, ninka raggaa intuu sameeyo o dhan uu kuu sameeyey, haddana aad iga jeclaato qof kalo oo inaad guursato aad rabto. Waxaan rabaa hadda sida shareecadana culummadan maalin cas waa maqlaynay, ee culamo badan oo ka hadashay aan hadda kow iyo laba dhehaynin, laakiin culummada badan way ka hadleen. Waxay dhaheen gabadha haddii aad ku wada heshiisaan in aad guur gelaysaan oo weliba aad guursan doontaan, ee ayadna kuu ballan qaad, adna aad macnaha raalli aad ka tahay, wax weliba aad siinaysid markaasi oo ayada aad siisid, maadaama culamada marar badan su-aalahaas loo soo bandhigay, waxay dhaheen waxaa waajib ku ah gabadha maadaama hadday ku qayaanto oo ay kaa tagto, xoola adi aan leedahayna horay aad u siin jirtay, inaad hal ugu tiriso, aad dhahdo: "Maalin hebel waxaan kaa bixiyey qado, waxaan ku siiyey dhagaan ku gaday, faraanti aan ku gaday," inaad la xisaabtanto iyo diinta qabtaan. Wiilka wuxuu dhahay: "Waxaan dib ula xisaabtamay dahabkaan u gaday, telefoonkii, inta waan siiyey," tiri, wuu iga qaatay. Hadda fanaanada waxay tiri waxa ay la yaab badan waxay eeday tiri markuu i weydiistay dahabkiisii iyo teleefonkii, anigaa xitaa isku xeexay tiri, waxaan damcay in aan dibba la iskula hadlo anoo maxaa waxaan oo dhan u samaystay. Wiilkii isagoo u baahneen aan ogaytay inuu ka maarmo oo nin shaqaysta u yahay oo waxaasoo dhan aysan yani teleefon xitaa hadduu maanta waan gadi dib aan u celin xitaa u dhaho, mise xitaa sharaftiisa wax usoo kordhin, dahab xitaa hadduu dib u yimi xitaa wax u tarin, adiga intii isku wada duubo, isaga wuxuu dib uga gutay xoolaheedii oo dhan. Waxaa kaloo rabaa inaan kusoo gabagabay qiso. Waxaan arkay wiil dabcan TikToker, TikTok isticmaalo oo TikToker ah oo Soomaaliyeed ee weliba Baydhabo inuu joogo aan malaya, laakiin hadda Muqdisho ku sugan, oo waxaa jiro shuuriyaa kaloo dhan, laakiin dhaqankiisa uu TikTok kula joogo dhaqan aan cajiib ahayn, sababtoo ah waxaa arkaysaa xubnaha dumarka inuu badanaa uu yani wax fani fani camal inuu ka dhigto.
Yani isaga xubinta taranka oo kale, ragga oo kale, inuu maanta macnaha waxyaala story inuu macnaha kusoo qaato oo kale, waxyaala funny funny camal inuu creativity noocaas oo kale u samaysto. Laakiin dadka badanaa may cajib gelinin. Wiilkaan oo arkaynay isagoo macnaha badanaa talentigiisa aad umalaysid in ay macnaha ku base gareysneyd waxyaalahaas, ayaa haddana wareysi dheer u bixiyey. Wuxuu sheegay, wuxuu dhahay, ragga iyo dumarka maanta waxa ka dhex taagan TikTok markaa fiiris waad yaabaysaa. Labadan sheegaa horta igu cajiibsaneed, laakiinse wiilka wuxuu dhahay, hadda kahor waxaa jirtay gabar aan jecleen oo weliba aad umalaysid in aan nafteeda ka jeclaa, hooyaday aabbe xitaa aan ka jeclaa. Waxaa dhacda u dhahay wiilka, waxaa ka rabaa gabadha anigoo aad u jecel. Hadda kahor kaamirista aan ahaa, kaamiristo yaqaanaan dad macna camalka waxaan ahaa u dhahay photographer camal, dadka oo footada qaado meelahan adiga beeraha kamid ah magaalada Muqdisho ee loo dalxiis tago, meel kamid ah goobaha gardens kamid ah yaan ka shaqayn jiray u dhahay. Waxaa dhacday gabar aan la socday ayaa waxay weydiisatuu dhahay camal in yani lacag aan yani lacag camal ay weydiisatuu dhahday $40 camal ah. Waxaa dhacday, sorry, raali noqda, waxaa dhacday lacag ay weydiistay $40 ah. Kaamiradayda oo wuxuu dhahay aan 1000 iyo wax doolar kasoo bixiyey yaa waxaa ku kireystuu dhahay oo macnaha aan ku gatay aan iska dhigo $40 aan macnaha kusoo yani ku qaatay. 40-ka doolar aan qaatay, $10 iga dhinaatuu dhahay ee $50 ay weydiistay. Wuxuu dhahay $10 hooyaan weydiistay, wuxuu dhahay inaan ugu daray u dhahay. Waxaa dhacduu dhahay maalintaasaa lacag u siiyey in ay block isaartay ugu dambaysu dhahay. Inta ka horreysay wuxuu dhahay waxyaalaha yararka weydiisan jirtay, laakiin lacagta ugu badnayd lacagtaas heer waxaan gaar u dhahay aan isbitaal la galo, aan xanuunsado, aan xitaa nolosheedo dhan aan iswaayo, aan dib aan isku weydiiyo, war maxay tahay noloshaan xun aad ku nooshahay? Heer uu gaaray wiilkaas in maanta dumarka xubinta tarankooda uu macnaha maanta wax caadiya la tahay inuu ka sheekeeyo. Waxaa umalaysaa maskaxiyan yani qisadaas soo gaarta uu ka sheekeeyey inay xitaa wax u dhintay isaga laftiisa inuu sheegayo. Horta waxaan leeyahay gunaanadka iyo moralka aan muuqaaladan ka leeyahay waxay tahay, horta gabdhaha haddaan xaggooda ka hadlo, yani wax waliba oo laydin siiyo horta diinta inay qabto ogaada in lala xisaabtami karo. Ragga sidoo kale, yani in horta ninka ragga ah maadaama nin rag uu yahay, in haddana uu wax jeclaado dembi ma ahan, qaladna maahan inuu wax jeclaado. Laakiin qofkaad jeclaanaysid adiga xitaa waad dareemi kartaa. Qofkaad xiriir inaad la wadaagta rabto oo yani nolosha aad is leedahay maanta adiga, yani like tusaale ahaan adiga hadda maanta fiirinayo daawanayo, waxaad is leedahay qofka maanta aad jeceshahay dareenkaaga waad ka dareemi kartaa, sababtoo ah yani maanta cuntada markaad dhadhaminayso waa taqaanaa qareer, yani macaan, yani cusbo inay ku badan tahay, inay waxyaalahaas dhan waad dhadhamin kartaa. Saasoo kale qofka wuxuu leeyahay meel laga dareemo, meel laga dhadhamiyo, yani sense uu leeyahay qofka, adigana sense aa leedahay. Sensekaas sensekiina iskeeni karinba xitaa qofka haddaa is leedahay xitaa kuma jeclaan karo. Laakiin maadaama mararka qaar ay dhacdo dadka qaar inay jeceelka u fahmaanbo in yani waxyaalaha qaar hadda aan sheegi karin, in macnaha mararka qaar dadka qaar ay haddii yani soo bandhigaan kale in laga diido karo inay u fahmi karaan. Waxaan leeyahay horta gabdhaha inay wax jeclaan dembigu maaha, wiilasha inay wax jeclaan dembigu ma ahane, laakiin waxaa dembi ah gabdhaha mar waliba inay la soo taagan yihiin waalidkooda. Horta gabdhaha xaggee aadeen? Su'aasha horta in weydiiyaa kaga dhacbaxee, gabdhaha inay la soo taagan yihiin mar walbo in wax na sii inay mar walbo taagan yihiin. Gabadha Allahaas waxay ku leedahay, warnigu lacagaa rabaa, intay ka baxday saanaa rabaa. Gabdhaha waxaan la yaabay kaar iisoo dir iyo intay ka baxday iyo war waxaas wax weyn ma ahan, laakiin waxaa sharaf dhac adiga qofka wax weydiisanaysa aabbahayo kale, hooyada kale kuu biilay, inaa haddana beri ka maalin nin kale oo Soomaaliyeed oo isaga xitaa isku level inay yihiin laga yaabaa aad haddana ka raac. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, weliba like dadka mutaabay, subscribe saar. Haddii ay tahay marka halkan usoo boqoto xuleen muuqaalka xiga ku doono. Sidaas nabadgelyo.